Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadeel kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idaheena. Waxaa ka mid ah kulamo gaargaar iyo wadahadalla siyaasadeed oo ka socda Muqdisho. Jubbaland iyo Puntland oo ka fikiraya inay qaadaan tillaabooyin cusub haddii uu fashilmo shirka wadahadalka ee Muqdisho ka furmay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo difaacday nidaamka e-visa, digniin culusna u dirtay Midowga Yurub. Howlgale lagu burburiyey saldhigya Al-Shabaab oo ka dhacay Shabeellada Hoose. Dowladda Federaalka oo wada howlgalkii ugu cuslaa oo ka dhanaa maleeshiyada Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Trump oo sheegay in xabajoojintii Iiraan ay dhammaatay iyo Shiinaha uu eedeyn culus u jeeday Iiraan iyo Maraykanka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawo doontaan hadduu al yirahda, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayna subscribe sartan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa ka soconaya kulamo siyaasadeed iyo sidoo kale kulamo gaargaar ah oo ay leeyihiin xubnaha guddiyada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka iyo dhinaca Farmaajo, kuwaas oo si weyn u gorfeynaya shirka la filayo in maalmahan uu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo dhex mari doona dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo xubnaha guddi farsamo ah uu magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamadan siyaasadeed ayaa loo arkaa mid lagu doonayo in loo gorfeeyo ajandayaasha iyo sidoo kale dadaalada xilligan soconaya ee qorshaha ay doonayaan dhinac walba in uu hirgeliyo, iyadoona dadaaladii ugu dambeeyey oo xooga badan xilligan ay soconayaan. Waxaana qorshuhu uu yahay in la dhammeeyo khilaafaadka xilligan ka taagan doorashooyinka, maadaama dhinacyo badan ay isku hayaan arrimahaasi. Dadaal xoog leh ayay muujinayaan dhinacyada xilligan kulamada ugu soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markana dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa difaacday nidaamka iyo fiisaha Soomaaliya, kana digtay marin habaabinta arrimaha Midowga Yurub. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka wuxuu ku sheegay in doodaha lagu xiriirinayo xayiraadda fiisaha ee Midowga Yurub iyo nidaamka e fiisada ee Soomaaliya ay yihiin kuwa marin habaabina oo aan sax ahayn. Cali Balcad ayaa sheegay in tallaabada Midowga Yurub aysan ahayn qiimeyn ku saabsan habmaamulka dowladda Soomaaliya, balse ay tahay arrin la xiriirta socdaalka iyo iskaashiga dib u celinta dadka aan si sharciga ahayn ku jooga dalalka Yurub. Waxa uu xusay in Soomaaliya aysan ahayn dalka keliya ee wajahaya tallaabooyinka noocan oo kale ah, isagoo tilmaamay in dalal kale ay ka mid yihiin Itoobiya, Ciraaq, Bangaladesh, Gambiya iyo Senegaal ay sidoo kale ay la kulmeen caqabadahan ama sidoo kale lala xiriirinaya tallaabooyin la mid ah kuwan. Wasiiru dowlaha ayaa difaacay nidaamka e fiisada ee Soomaaliya, isagoo sheegay in loo sameeyey casriyeynta, fududeynta iyo sugidda habraacyada gelitaanka ee dalka, islamarkaana uusan ahayn nidaam lagu go'doominayo Soomaaliya. Cali Balcad ayaa ugu dambeyn ugu baaqay in caqabadaha dalka si mas'uuliyadda loo wajaho, islamarkaana loo xoojiyo hay'adaha nidaamyada dowladda ee xiriirka Soomaaliya ay la leedahay beesha caalamka. Kolsii horreysay Midowga Yurub ayaa waxay sheegeen in Soomaaliya aysan doonin inay dib u soo celiso dadka sharci darrada ku jooga dalalkooda. Markana wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab waxay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Xubnahan ayaa waxay gaareen deegaanada Xaaji Cali iyo Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasna waxay u tageen dardargelinta guluf militari oo ka dhan ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Xubnahan ayaa sheegay in guulaha ay ciidanku gaareen ay muhiim tahay in lasii laba jibaaro, islamarkaana maleeshiyada laga saaro deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin. Gulufkan culus oo xilligan ay wadda dowladda ayay ku doonaysaa in mar kale ay gacanta ku dhigto meelaha xilligan ay ku dhuumaalaysanayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa mar isagu uu ka hadlayay ciidamada awooddooda waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin ilaa iyo Burco, halkaasna ciidanka howlgallo culus ay ka wadaan.
Guulaysta, dhiirigelin baan idinkugu nimid, xaalkiina in la ogaadaa laydinkugu yimid. Meesha loo socdo weli inaan la gaarin taargetkii aad ciidanka u qorateen oo dhaartii hadda aad marteen iyo wacadkii meeshay ku wajahneed dhul iyo cir iyo bad weli nooma xirna. Halkaasaana taargetkeenna insha Allahu tacaala taargetkaas in la xaqiijiyo oo la socdo ayaa kolley diyaargarowgeedii lagu jira. Ragga lagu tashanayo oo adag baatiin. Markaan waxaan u malaynayaa.
Khawaarijtuna sidii hore maaha oo ciidanku way barteen, waa daciifeen, waa nuxuuseen, waa tabar daraadeen. Waad aragtay ciidankii Baydhabo ka baxa, halkaa ka baxay oo Buurxakaboo socday, waa raggiinaan dee. Meeshii saas ahayd in tiro kooban oo ciidani ay maraan oo u bareeraan wax sahlan maaha. Geesinimada ciidankeenna ku jirta iyo dadnimaday muujinaysaa. Guulaysaa idin leenahay, waa la dadaalayaa. Dalkana runtii meel fiican buu u socdaa, direction fiican buu u socdaa. Ciidankeennuna meeshii u xoogganayd ayay marayaan. Ciidanka xoogga dalkuna tusaale fiican wey, tusaale fiican buu yahay. Shaqo fiican baa la qabta. Rag marka bira ayaa tihiin. Dalkaana waa dowladnimadiibuu qaaday dariiqii dowladnimada, wuxuuna soo xiray albaabadii kaloo yararka ahaay oo dhan. Waa soconayaan ciidanku, waa aragtay cirifka cirif dalka geeskiisa kale, Burco agtiisay joogaan ciidankan, Puntland bay joogaan. Waa aragtay qabaa'ilkii Soomaaliyeed ayaa qabiil walbaaba inta hubkiisii soo bandhigu leeyahay xoogga dalkan ku biiray. Sharaf weeye marka in dadkii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii gobollada joogtay oo qoryaha wadatay ay jeclaystaan ciidanka. Maalinna waa laga carari jiray ciidanka, soo maaha? Ninkii gala waxaa loo arki jiray waalidkiis waa deyrin jiray, waa lagu dilayaa, nimankii anaa lay targadgaraynayaa, xaggaa la ii yeelayaa. Maantana waxaa la tamaninayaa qof walbaaba inuu ku biiro ciidanka. Ciidankaa sharafta leh baa ka tirsantihiin, aasaaskiisii tihiin, geesiyaashiisii tihiin. Guulaystaan idin leeyahay. Ilaahayna ha idin guuleeyo, Soomaaliyana Ilaahay ha guuleeyo.
Markana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fuliyey howlgal culus oo lagu beegsanaya maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa la xaqiijiyey in amniga halkaasi ay ka fuliyeen, islamarkaana howlgalka lagu burburiyey fariisimo ay isticmaalayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sida ay sheegayaan wararka, ciidanka kumaandooska Danab ayaa howlgalka qorsheysan ka sameeyey deegaanada Leego, Warta Madax Maroodi iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa waxaa loogu hortegay dhaqdhaqaaqa kooxda iyo baaritaano lagu sameynaya goobaha xilligan ay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa la xaqiijiyey in ciidanku ay burburiyeen fariisimo ay kooxda ay ka samaystay deegaanada u dhexeeya gobolka Shabeellada Hoose, deegaanada ay howlgalladu ka dhaceen. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen in howlgalkan uu ahaa mid lagu doonayey in culeys weyn lagu saaro xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isagoo la hadlayay warbaahinta, islamarkaana la hadlayey isagoo kulan la yeeshay xogyaha guud ee NATO, mar wax laga weydiiyey xabajoojinta u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan, Donald Trump wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynaya inay dhammaatay." Wuxuu wariyaasha u sheegay: "Ma doonayo inaan mar dambe la macaamilo iyaga, waa dad aan wanaagsanayn Iiraan," ayuu sidoo kale sii raaciyay warkiisa. Wuxuu intaa ku daray: "Aniga aragtideeda way dhammaatay waqti lumis, islamarkaana waxaan doonaynaa inaan markan la dagaalanno kooxda Iiraan." Sidoo kale waxa uu tilmaamay in nidaamka Iiraan inuu yahay dad shar leh, wuxuuna maamulka Iiraan ku sheegay dad waalan. Wuxuu kaloo ku celiyey mowqifka Maraykanka ah in Tehraan aan loo ogolaan karin inay samaysato hubka nukliyeerka. Wuxuu soo hadal qaaday weeraradii lagu qaaday maraakiibtii ku sugnaa marinka Hurmus iyo sidoo kale weeraradii lagu qaaday bartilmaameedyo ku yaalla Kuwait iyo Baxrayn. Waxa uu sheegay in Iiraan ay yihiin dad waalan, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya uusan wax wadahadal ah ula gala doonin. Guud ahaan daawadal warka aad ka daawanayseen janalka wanaga intaas amaanala.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.